Su-aasha marka qaybta kale, Soomaalidu ka hor, yani Islaamka ka hor, cawaam ma ahayd? Nacam, haddayba qaar kamid ay ku dhow yihiin, inkastoo ayaamahan dee 50kii sano, 100kii sano lasoo dhaafay isbedel fiican uu dhacay.
Sidee ama waa maxay horta cawaan? Maxaase laga fahamsan yahay xilligii jaahiliyada? Soomaalidu Islaamka ka hor ma soo ahayd cawaan?
Zaka waxa weeyaan, horta mar kasta waa weeyaan erey bixinta oo la isticmaalo ummaduhu marbu wax baa isbedela. Marka alcawaam asalkeed kelima carabiya, jamcu caama, caamatu naas, caamatu naas wa khaasatu naas. Marka khaas bay kasoo horjeedaa, wixii gaar ah iyo wix guud. Caam waxaa leedahay wax guud oo marka culummo iyo caamo sooma. Culummada waa dadka gaarka ahlu cilmiga, wixii ka soo horay waa dadka caamatu muslimiin, caamo ah. Caamadaas mar lasii jamciya waa leedahay cawaam baa leedahay. Laakiin mar dambe maadaama cawaamtu ayn ahlu cilmi ahayn, marka meesha Soomaalida warka u yimid mogta kelima iskama timaado, la iskama isticmaalo. Waa hor maxaa leeyahay? Ninkan culumo waay, ninkan culimo ahayn muxuu yahay?
Caamo.
Caamo waay. Marka dad gidigooda caama culimo baan laga dhaaxilinin hadday soo baxaan Waa iska cawaam.
cawaan.
Marka cawaamtaasi waxaa lagu wadaa dad aan haysanin diimihii, walow hala taxriifiyo, hala khaldo, hala dabarogo, say ahaataba nebiyadii hore diimihii laga soo gaaray, sida Yahuudda, Nasaarada, Saa'ibada, dadka aan haysanin ayaa cawaam la yihahdaa. Hataa majuusiyada, Rasuulka sal ly slam majuusu hajar waxaad kula tacaamushaan mucaamalada ahli kitaab. Marka intilaaqan min dalika, marka cawaamtu waxa weeyaan waa dad gaalo ah, cilmi aan lahayn, cilmi dunyawi iyo mid ukhrawi oo mid hadda cilmi la dhihi karo toos aan lahayn, waa dadka qaawanaanta ku socda, cawaam. Marka waxaa loo dadka eberka dhinac kas ka liita oo kole ayagoo dhexdooda wax bay haystaan, qawaaniin iyo xeer wax bay haystaan, laakiin guud ahaan waa dadka inta badan xitaa haween qaar ay kana dharma qaataan. Dadka noocaas wathaniyiinta, majuusiye oo wathaniyiinta ah oo mushrikiinta ah ayaa cawaam Soomaalida ay u taqaanaa. Wa ficlan dunida idili waa laga helaa, Africa laga helaa, Asia laga helaa, waxaa laga helayaa saas oo kale yani Australia, waxaa laga helayaa waqooyiga Canada, ama guud ahaan qaaradaha labada America waa laga helaa. Su-aasha marka qaybta kale, Soomaalidu ka hor, yani Islaamka ka hor, cawaam ma ahayd? Nacam, haddayba qaar kamid ay ku dhow yihiin, inkastoo ayaamahan dee 50kii sano, 100kii sano lasoo dhaafay isbedel fiican uu dhacay, haddana yani Soomaalidu oo ficlan Soomaalida in isla fahmno, Soomaalida la isla fahamsanayn. Aniga waxa weyan markaas dhibka aan mawduucan ku qabo waxa weeyaan yaa Soomaali ah. Qolooyinkii 2000 ilaa 2004-tii Carte Jabuuti ama Eldoret, Mbagathi, Kenya, 4.5 waxa kusoo qeybsaday oo ahaa Hawiyaha, Dir iyo Daarood, Digil Mirifle iyo beesha shanaad loo bixiyey. Ilaa hadda baarlamaanka Soomaalida ku dhisan yahay qabaa'ilkan oo hadda jira ah, annagoo taariikh cawaama ay soo mareen oo hadda aan ognahay ma jirto. Inta taariikh gaalnimo ah annaga aan ognahay ma hayno. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah laba mid un, laba unba mid un ka yahay. Aan hebel ma dhahayo, maba ogib, laakiin laba un baa mid ka yahay: inuu ka soo jeedo dadkii yani ducaadda ahaa, diinta keenay oo halkan diinta Islaamka keenay oo jasiiratul Carab ka yimid, asxaabtii, taabiciintii, atbaac taabiciintii, inuu ku abtirsado. Maya, mushrikiinta halkaa looga yimid oo gaalamadowda ahaa oo halkaa la islaamiyey inuu ku abtirsado. Labada mid uu ka yahay. Marka waa la fahmay ulmaynaya. Maadaama saa ay tahay, Soomaalidu qabla alislaam, aan intaan Islaamku imaanin, hadee waa gaale bay ahayd.
Wixii bani aadana dhulkan ku nool, Soomaalida dhulka, dhul Soomaali waa dhulka la lahaa. Dhulkan waa Soomaalida ay degto, Ilaahay baa abuuray. Maalinkii dhulka cirka la abuuray ba lala abuuray, meel dhul gadaal laga sameeyey ma aha. Marka waxay sheegaan 1400 sano ka hor dhalashada Nabilahi Ciisa in Maryam, in boqoradii Masaarida Xatashabsud halkaa timid baa la sheegay. Ilaa waaga ilaa hadda dadku ku nool baa Soomaali ah. Magac haddii la bedelo dhib ma laha. Yani matalan aniga hadda haddii Aadan baa lay dhahaa, Xasan haddii la ii bixiyo aniga umana. Marka Soomaalida cawaan bay lahayd, diime kala duwan bay haysteen, laakiin Soomaalidaasi waa tuma, waxay u badan tahay inay barbaxday.
Oo ummadda joogta haddaysan xiriir lahayn.
Ummadda hadda joogta xiriir aan lalahayn.